Shirweynaha ururka suxufiyiinta gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay magaalada Berbera ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo markaasna ururka suxufiyiinta gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA uu doortay guddidii boodhka ururkaasi uu yeelanayay, iyadoo markaasna saxafiyiinta ka socday gobolada ururkani ka howlgalo ay ka doodeen xeerka uu yeelanayo ururkaasi, islamar ahaantaasna ay ansixiyeen. Ayaa maanta waxa uu xaflad ballaadhan oo lagu soo gabagabaynayo kulankii labada casho u socday uu ku qabsaday hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradkaa ee UCID ee gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale rugcadayo saxaafadeed oo ay ka mid ahaayeen Muuse Jaambiir iyo Maxamed Cabdi Curad. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen ururka suxufiyiinta gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA.
Xusanayaa inaan idin soo dhoweeyo. Waxa weeyaan had iyo jeerba bartamaha iyo bariga Somaliland saxaafadda oo keliya maahe, wax allaaliyo wax kastaaba waxay ku soo gaadhaan diiq. Markaa kuwii ugu horreeyey ayaa tihiin ee bayaamiyey in bartamaha iyo bariga Somaliland ay ku yihiin saxaafaddu ay tahay in ay ka yar tahay in ay helaan wixii ay xaq u lahaayeen. Qof
Xeerkaas wuxuu noqonayaa markaad ansixisaan dhammaantiin ee cod gacantaaga ku ansixisaan kii idinkala hagi lahaa. Taasi waa taa. Xeerkan muddaynu ka soo shaqaynaynay. Xeerkan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad. Waxaa kaloo uu waafaqsan yahay xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004 qodobkiisa shanaad oo sheegaya in qof kasta oo suxufiya ama kooxi ay abaabuli karto urur ama NGO aan idhaahno ama idhaahno iyaga oo ka howlgelaya hawl saxaafadeed.
Jirtaa soo maaha dhalinyaradii ka wadahay iyo Sanaag iyo Sanaagaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Intaan idinku yimi ee ugu weynay horta waxay ahayd fariinta af Soomaaliga inaan idin gaadhsiiyo. Hablo badanina waa joogaan, hadda hablaha kuraasta wax ka siiya, keligiin nina isku qaadanine.
Marka anugu runtii horta waxaan jeclaa inaad suxufiyiinta aad u taagan tihiin suxufiyiinta Somaliland oo aad baayahooda iyo hawlahooda u shaqayn lahay aad u shaqaysaan. Horta waan idin soo dhaweynaynaa. Maanta waxa weeyaan, maanta waxaad moodaa in suxufiyiintii Somaliland ay u bidhaamayso rajo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Berbera.